Waa u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Ninkee? Ninka habeenka salaataleylka u kaca buu nebigu u duceeyey. Uu kacay, reerkiisiina uu kiciyey, hadday diiddana biyo yar buu ku shaydhiyey. Haweenayda Allaha u naxariista buu nebigu dhitee, ta habeenka qiyaamuleylka iyaduna u kacda, ninkeedana kicisa, hadduu diidana biyo yar ku shaydhisa. De dagaal maaha dee, baaldi biyaha ku dul shubin dee. Haddaad adu kacdo, Ilaahay ku waafajiyo. Saalixa, waxaad tidhahdaa xaaskaaga, saalixa, aakhira meel ha wada galle. Adduunka waa annaka isku qol wada seexanayna, aakhirana meel Ilaahay ayna wada geeyo, janno la yidhaaye. Kaco maaragtana yar salaatalwitrigaada tuka ku dheh. Way daashay, way naga shaqo badan yihiin dumarku. Biyeer ku yar shaydiye, saalixa, maasha Allah, biyo yar taabsi jirkeeda. Hadday intaa kaa diiddo, adigu haddeetaba ducadii nebiga waad heshay, ha dhibin. Nebiga xadiiskaa yidhi oo biyo la dul joog mar walba oo ku celi oo ku celi maaha, waa biyo yaroo si fudud loo hortaabsiiyo. Saalixa, maasha Allah, adoo faraxsan oo qoslaya, waa xilligii salaatuleylkee, sare kaco, witraada tuko. Way kici weyday, iska daa. Laanna haddii uu niyoodo qofka muuminku qiyaam leylka inuu kaco, uunan kicinna, waa loo qoraa. Iska daa wax kale, khawaatima suurati Albaqara hadduu akhristo, qiyaama leylka iyadaa kaga filan bay yidhahdeen culummadu. Xadiiskii soo mahayn, soo mahayn? Man qara'a aayatayni suurati Albaqara fi laylatin kafataahu. Shuraaxu lxadiis waxay yidhahdeen ay kafataahu min qiyaami alleyl, waqiila almakruuh. Haddaad labadaa aayadood Albaqara ugu dambaysa habeenkii aad akhrisatid, wixii bini aadamku ay dhibsan jireen oo dhan cadowga Ilaahay baa ka ilaaliya. Qaarna waxay leeyihiin waxay kaga fillaataa maaragtana salaataleylkii. Marka xaasaskeenna insha Allah si yaro xikmadlaan u kicinayna. Hadday gabadhu ay kacdana, deedna ninkeeda ha kiciso. Rabiic binu Khaytham buu ahaa ninkii taabiciga ahaa, taabicu taabiciinta salafka ka mid ah. Habeen buu xaaskiisa ku yidhi, naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, ikici buu ku yidhi. Timo dhaadheerna uu lahaayoo halka u jooga. Marka xaaskiisii baa kacday. Gabadhaadu markay salaatuleylka ka hor kacdana maxaa ka fiican? Mar asaalixa weeyaan, moogtahay, waa jannadii adduunka. Allah ina siiyo. Way kicisay, u kici kari waaye. Way ku celisay, u kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, uu daalay, waa iska daysay. Marka xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay Xawraa, Xuuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ee sidaa u soo qabatay baa la yidhi. Waa manaam, fi lmanaam. Markaa buu ka yidhi, man ant? Markaa bay ku tiri, Xawraa. Inuu ku booduu damcay. Markaa bay tiri, dee guurso, maharkayga keen, maharkaaga ii sheeg, waa imisa? Waa qiyaama leylka laguu kicin kari laayahay bay ku tiri. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayay, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay ridihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid, daalibuljanna ma seexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtaana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesho doonaya, habeenkii ma seexdo.